Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dheersanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed ayaa si rasmi ah maanta magaalada Caynaba uga bilaabay barnaamijka iskaa wax u qabso ah oo lagu dhisayo deerka dugsiga Ayaanle oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Barnaamijkan iskaa wax u qabso oo fikradiisa lahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed ayaa waxaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay deerka loo dhisayo dugsiga Ayaanle oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay Axmed Jaamac Ileeye oo ka mid ah guddida horumarinta waxbarashada degmada Caynabo iyo Khadiijo Maxamuud Jaamac oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle.
Maanta waxaa farxadii inoo ah in marshuucii magaalada ee aynu ku dhawaaqnay in iskaa wax u qabso lagu dhiso deerka Ayaanle uu maanta Ilaahay mahadii inoo bilaabmay, in shaqadii koowaad maanta aynu bilownay, in seeskii maanta ay inoo bilaabmatay dhisidiisii, seeskaasoo ka kooban 50 iyo 60 dhinac kastaba ah. Seeskaa waxaa iska kaashaday maamulka magaalada heer gobol iyo heer degmaba. Intan waxaa ku bilaabaynaa waa intii heer gobol maanta, isuduwayaasha iyo shaqaalaha kale heer gobol ee dowladda dhexe. Marka waxaan u mahad celinaynaa wastaadada, kuuliga, qaldawalayaasha iskaa wax u qabsada kaga qayb qaadanaya saaka barnaamijka ku bilaabay. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaya iskarogooyinkii ciid iyo dhagaxa inoo soo qaaday ee iyaguna iskaa wax u qabso kaga qayb qaatay si deerkaa loo bilaabo. Waxaan kaloo ka codsanayaa ciddii xoog leh ee ka qayb qaadan karta, ciddii dhagax qaadi karta, ciddii jaajuur qaadi karta, in maalmaha shaqadu socotee la shaqaynayo ay ka soo qayb qaataan.
Waxaan halkan aan baaq uga dirayaa, anigoo aan ku dheeraanaynin, dhammaan bulshada reer Caynaba, mid daba jira iyo mid guda joogaba. Waxaan baaq u dirayaa iskuulkii waad aragtaan, wuu socdaa, wuu dhismay, wuuna dhismi doonaa insha Allah biidnillaah. Seeskiibaa hadda socda, waxaanu ku tala jirnaa in aanu dhammayno haddii Allah wadali nala qabto. Dee waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Caynaba intii ka qayb qaadatay ee ururadii dhallinyarada iyo ururadii haweenku ay ka mid ahaayeen, iyagu way ka qayb qaateen. Bulshada kale ee dhiman ee sida maxay ahaydtay shirkadaha, ganacsatada, qurba joogta iyo qolqoljoogta, waxaanu ka codsanaynaa oo aan halkan baaq uga dareeya inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga Ayaan Leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Caynaanshe. Waxayna dhammaanba bulshada gobolka Saraar, qurbajoog iyo qolqoljoogga, ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka deyrkan lagu wareejinayo dugsiga Ayaanle.
Cid allaala ciddii ka qayb qaadatay ee wax ka geysatay waanu mahadnaqaynaa. Waxaas kale loo baahan yahay dadkii kale contributionkan ka qayb qaatay, ballan qaaday inay keenayaan, sida maamulayaasha iskuulladii gudaha Caynaba. Waxaa loo baahan yahay inay keenaan qaybtoodii oo dee ku soo dhaqsadaan. Cid allaala ciddii wax ka geysanaysa guda iyo dibadba waa u furan yahay. Xoog iyo xoolo ciddii haysaba waa loo baahan yahay inay ka qayb qaadato.
Saaka hawshan socota waa hawshii aynu isla ogeyn ee dhowr jeer aynu ka hadalnay. Waa iskaa wuxuu qabso, waa iskuulka bartamaha Caynaba ku yaalla ee Ayaanle. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulayaasha gabdhaha ah ee hormuudka ka ahaa hawshaa ilaa iskuulka dhismihiisii ilaa iyo asaaskiisiiba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii hormuud noogu ahaa hawshan siday u qabsoomi lahayd. Dhammaanna waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka Caynaba, dadka hantiilayaasha ee iskarogooyinka iyo booyadaha iyo haddii lagu rayo xooggoodaba kaga qayb qaadanaya.
Runtii nagala soo qayb gashay maanta munaasabaddan aanu runtii aynu hawsha ku qabanayno, aynu iskuulkii Ayaanle aynu iskaa wuxu qabsa ballan qaadnay deerkiisii inaynu ku dhisno, aynu maanta ku bilaabayno deerkiisii. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa deyrkani iyo inuu si dhaqsale insha Allahu tacaala inoogu dhammaan doono. Raacaynabana waxaan leeyahay ballantii aa qaadeenay ahaa aynu wada galnay ahaa inaynu xagga horumarka ka shaqayno waa laydinkaga fadhiyaa. Iskuulkan iyo meelo kale oo aynu doonayno inay priority inoo leeyihiin ayaynu ku qaban doonaa insha Allahu tacaala iskaa wuxu qabso, si aynu nafaheenna iyo horumarkeennaba uga shaqayno, bulshadeennana aynu runtii u tusno in aynu contributionka iyo waxwadqabsiga.
Lagu dhisi karo waxyaalo fara badan.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa barnaamijkan iskaa wax u qabso waxa uu ka soo fuliyey gobollo kala duwan oo ka soo shaqeeyey oo ka mid ahaayeen gobolka Gabiley. Salebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.